Netanyahu ayaa isku dayay inuu soo jiito madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump, kadib markii la ogaaday in uu saddex jeer oo isku xigta maalmo yar gudahood tan iyo intii la doortay Trump uu khadka telefoonka ku qeyraamiyey, xilli ay soo baxayaan in mabaadi'da Donald Trump ee ku aadan in uu noqdo guulwade dhegeysta awaamiirta Netanyahu ay gabaabsisii tahay. Barnaamijkeena warwareyn ayaad ku ogaan doontaan qodobo la yaab leh oo ku saabsan sida Netanyahu uu cabsidoo la soo diristay, iyadoo weli uu u arki karayo Trump nin isbedbedel badan. Dadka aadka u yaqaanaa Donald Trump waxay ku tilmaameen nin isagu tiisa ku shaqeeya. Inkastoo ay jiraan kaadiriin waaweyn oo ka dambeeyey guushiisa, haddana inta badan dadka maanta soo saaray masraxa siyaasadda islamarkaana ku guuleysiiyey guushan uu gaadhay ma aha tunweynta xisbiga Jamhuuriga ee waa kooxo kale iyo dhalinyaro isku xidhan oo ugu horeeyo ninka caanka ee maalqabeenka ee shirkadda Tesla, Elon Musk. Sidoo kalena waxaa kusoo biiray xoogag da'yara oo dhalinyaro ah. Markan Trump wuxuu adeegsaday bahda TikToka iyo bahda dhalinyarada kale ee aqoonyahanka ah, wuxuuna gacansaar la yeeshay xoogag kale oo iyagoo aan ahayn caddaan bes, balse ah jiilasha yaryar. Waxa uu inta badan diiradda uu saaray dadka loo arki karayo in ay haystaan tabar ay kusoo jeedi karaan, mid ay ku roorayaan, mid ay ku ololeynayaan iyo mid ay dadka ku tirtirsiinayaan, islamarkaana qoraallo trapel ay ku sameynayaan. Saacado yar dadka seexa kara, saacado badanna shaqee karaa, haysta tabarta iyo energy-ga ayuu xoogga saaray. Sidaa daraaddeed Trump hadeerta wuxuu isku arkaa nin haysta mandate-kii ugu sarreeyey ee dadka Maraykanka 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ee madaxweyne jamhuuri ah uu gacanta ku dhigo. Codka Electoral College-ka keliya kuma xisaabtamaya, popular codka dadweynaha ayaa isaguna ah kan uu Maraykan ku xisaabtamayo. Tani waxay ka dhigtay Donald Trump in uu gaari doono go'aamadii ugu ad adkaa ee taariikhda madaxweyne Maraykan keligii meeriyo. Taasina kama badhnaa in uu go'aamo khaasa uu ka qaado doono Netanyahu iyo dagaalka keligii uu wato, iyo inuusan wax walba ka yeelin. Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxay u muuqataa in wasiirkiisa wasaaradda difaaca Yoav Gallant markii uu saalisadii uu eriyey waxa uu sheegay inuu soo kala dhex galay dhibaato aaminaadeed oo uu ku tilmaamay inuu dadkii ugu dambeeyey ee cilaaqaadka la lahaa dalka Maraykanka uu u diray fariin aad u cad xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo sidaasoo kale uu isleeyahay malaha ku xudxudo Donald Trump. Qoraal uu Mr Netanyahu soo saaray ayuu ku sheegay in dhowaan uu Mr Gallant uu xumaaday islamarkaana isbedelay. Wasiirka arrimaha dibadda Israel, Israel Katz, ayaa lagu bedelay, sidaasina waxaa sheegay isla Netanyahu, kaasoo lagu tilmaamay isagu mid ka mid a dadka ugu guulwadaysan ee xukuumadda ku jiray Netanyahu. Dad badan ayaa sheegay inaysan la shaqey doonin, hase yeeshee xisbiga Dimuqraadiga ee talada dalka Maraykanka sii haya ayaa si deg dega ula hadlay. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka General Lloyd Austin ayaa judhiba sheegay inuu la xiriiray Israel Katz si ay isu bartaan una wada shaqeeyaan. Tani waa sida loo arki karayo xukuumadda maanta ka jirta Aqalka Cad, laakiinse waxaa kasoo jiijiile Trump ma aha mid ay hilaadi karaan qof kastaba. Trump, sidaan hore idinku sheegay tobanaan jeer, waa nin aan cidina hilaadi karin 100%, laakiinse waa nin laga garan karo calaamadaha waxa uu sameynayo. Ilaa iyo haddeerta waxyaalaha soo baxaya waxaa weeye in Donald Trump uusan yeeli doonin wax kasta oo uu yeelo ama uu dhaho Netanyahu. Ma jecla in la doqomaysto, sidoo kalena ma jecla in cidu jirto isaga ka sarreysa inay soo banbaxdo. Waxa uu aaminsan yahay dalka Maraykanka uu yahay dalka adduunka ugu awoodda badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu hubka badan, ugu dadka wanaagsan, ugu aqoonta sarreysa, ugu markaa ilbaxsan, ugu fariidsan, uguna markaasi dhinaca caqliyaadka iyo IQ-ga sarreeya. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka hanwen yahayba in qofu wax kasta u meeriyo. Baarka ka soo horjeeda dhismaha qunsuliyadda Maraykanka ee Jerusalem way sugu la'yihiin inta madaxweyne Trump ka bilaabayo muddo xileedkiisa hore, ayayna u arkaan inuu ahaa baarkaasi mid aad u shaqeynayo, khamriga aad looga fuudo. Aad ayaan ugu faraxsanay, ayuu yiri Rafal Shor oo ah wadaad ku nool magaalada hore ee qeybta qadiimiga ah ee magaalada Alqudus barakaysan. Si fiican ayuu u yaqaanaa luqadda Bariga Dhexe, ayuu yidhi. Wax kasta oo Iiraan ay doonayso waxay ku xidhan tahay welwelka ay ka qabto natiijada ka imaanaysa. Waxay ila tahay haddii Kamaala la dooran lahaa ma jirin lahayn cabsi weerar ay qaadaan gebi ahaanba Maraykanka oo ka dhan ah, ayuu yidhi, Iiraan. Laakiinse haddeerto Israel waxa ay ku fadhidaa in Iiraan ay la kulmi doonto preemptives, waxa loo yaqaano weerar hosen jebisa oo tripel ah. Qofkii ugu horreeyey ee u hambaleeya markii la doortay madaxweyne Trump wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Bartiis X ayuuna ku qoray hambaliyo soo noqoshadii ugu weyneed abid iyo saaxiibkayga gaarka ahaa. Waxa uu ku tilmaamay saaxiibkii ugu wanaagsanaa ee Israa'iil ee weligeed ku yeelato Aqalka Cad. Waa hadallada uu isleeyahay waa lagu nusaaradsan karaa. Markii ugu horreysay ee la doorto wuxuu sumcad weyn ka helay ka bixista heshiiska nukliyeerka Iiraan, kaasoo ahaa mid ay Israa'iil kasoo horjeeday aadna ay ugu faraxday. Laakiinse dadka qaarkood waxay ku kadsoomayaan cidda Trump uu ku qancinayay inay ahayd Israel. Saas sax maaha.
Waxa uu ku qancinayay dalka Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka qaarkood oo ballan qaaday balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacag oo ay ku maalgashanayaan shirkadaha iyo warshadaha waaweyn ee hubka ee dalka Maraykanka. Ku dhowaad lacag 500 oo bilyan oo doolar ka badan ayuu ku bedeshay. Taasina ma aha miduu u sameeyey sida uu ku fakeraya Netanyahu oo kale oo isagu falliwaale qaba. Trump waxa uu arrintaasi ka sameeyey shaqaalayn iyo shaqasiin gaadhaysa ilaa iyo 40,000 oo qof kadib markii laga dhurtay lacagtii ugu badneed ee dalalka Sacuudi Arabia iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Wuxuuna markaasi ahayd xilligii cilaaqaadka meesha ugu xun uu marayay ee Sacuudiga iyo Iiraan. Haddeerto ma jiri doonto sida la aaminsan yahay in dowladda Sacuudigu ay lacag ku bixiso Iiraan xumee oo cilaaqaadka u go ama cadaadi, laakiinse waxaa jiri doonta in Israa'iil ay tabarteeda muujiso. Israa'iil waxay rajeynaysaa inuu isla waddadii ku socon doono, balse waa inaan wajahnaa runta shakhsiyadda Trump iyo waxa uu yahay iyo halka uu ka taagan yahay, ayuu yidhi safiirka hore ee Maraykanka Michael Oren ee u joogay Israa'iil. Ugu horeyn, safiirku waxa uu sheegay in Trump uusan jeclayn dagaalka sababtoo ah wuxuu u arkaa lacag badan inay ku baxayso. Trump wuxuu ka dalbaday Israa'iil in ay dagaalka degdeg u joojiso, wuxuuna sidoo kale u sheegay in uusan isagu hor ciyaaraynin marka ay kusii ordayaan jiidda colaadda. Sidoo kale kama mid ahaa taageerayaasha waaweyn ee Israa'iiliyiinta la dejiyo Daanta Galbeed, wuxuuna kasoo horjeedaa dalabka qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta ee ah inuu dhulkaasi ay qaataan. Wuxuuna dhowr jeer sheegay in loo baahan yahay wada noolaasho, xataa haddii Israa'iil dhulkoo dhan loo aqoonsanayo, waa in ay bugcadaha boosaska ee dhulka ah iyo baloodhada u daysaa dadka iskale. Waa mid ka mid a siyaasadihiisa la yaab kale ee ku aadan in loo daayo bagcadda qofku ku nool yahay ciddu doona ha ahaadee. Labada siyaasadood ayaa laga yaabaa inay iska hor keenaan xisbiyada garabka midig ee isbahaysiga kula jira Netanyahu, kuwaasoo ku hanjabaya inay ridayaan dowladda haddii uu qaato siyaasad aysan iyagu doonaynin. Xubnahani waa kuwa doonaya dhiigga in lagu sii falaxasho. Netanyahuna waxay u arkaan in ay u haystaan cudhaadh tan iyo inta uu usha hubka iyo saanadda uu la dhacayo Qasa iyo Beyruut. Intii uu socday dagaalka Qasa, markii Netanyahu lagu qasbay inuu kala doorto dalabka Maraykanka oo ah isbahaysi Israa'iil ee ugu weyne dhinaca ah iyo dalabka isbahaysiga dowladdiisa oo dhinaca kale ah, wuxuu u janjeeray dhinaca isbahaysiga. Mucaaradku waxay xiisad ka dhex abuureen isaga iyo Joe Biden oo ah madaxweynaha hadda xilka kasii degaya. Michael Oren waxa uu aaminsan yahay in Netanyahu laga doonayo inuu weji kii hore ka duwan uu kula dhaqmo madaxweynaha cusub ee Maraykanka oo aan ahayn nin lagu soo degdegi karo islamarkaana lagu dhadiiqi karo siyaasad ahaan. Marka Donald Trump yimaado Aqalka Cad bisha Janaayo, waxa uu sheegay inuu haysto hal bil oo uu dagaalka ku joojiyo Netanyahu. Waa inuu taas aqbalaa, ayuu yidhi. Trumpna waa sida uu rabo. Dadweynaha reer Qasa ee quusta taagani waxay isha ku hayaan hal ujeedo oo ay xoogga saarayaan. Ballanqaadka xooggan ayuu sameeyey, waxaan rajaynaynaa inuu gacan ka geysto oo uu keeno nabad, ayuu yidhi Axmed oo xaaskiisa iyo wiilkiisa ay ku wada dhinteen dagaalka Qasa. Eebba ha u naxariisto. Gurigiisana gebi ahaanba laga dhigay digaanbaasaha. Waan daalnay, ayuu mar kale yidhi. Waxaan rajeynaya in Trump oo muujiyo xooggiisa si uu xal uga gaadho arrintan. Wuxuuna tuunsan yahay Axmed in uusan xoog iyo xeelad maskaxeed oo wanaagsan oo uu ku fekero waxna ku kala miiro uusan haysan madaxweynihii ka horreeyey ama madaxweynaha deerta ee xilka haya dalka Maraykanka. Maxamed Daa'uud 8 jeer ayuu ku barakacay Qasa intii dagaalka uu socday, wuxuuna qabaa in guusha Trump ay ka dhigan tahay dagaalka oo joogsaday. Mahmaduu oo isna degan Qase ayaa qaba in uusan kala jeclayn cidda guulaysatay ee uu doonayo qof joojiya dagaalka. Cisbitaalka iyo daawo ma haysano, cuntona ma helno. Dhulka la haysto ee Daanta Galbeed oo halka ay degan tahay dowladda Falastiin aad ayaa looga shakisan yahay saameynta Maraykanka. Inta badan waxay u arkaan in labada xisbi ay daacad u yihiin Israa'iil. Sabri Sayidaan oo ah xubin sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Fatax ayaa dhahaya xalaal daciifa oo joojinaya dhibaatada lagu hayo Falastiin ama dhammeynaya taageerada militariga ee Maraykanka ee Israa'iil siiyo waxay xoojinaysaa iska horimaadyada mustaqbalka. Isagoo intaasi raaciyey, waxaan doonaynaa in aan aragno Trump oo kale sida Trump kiil Trump laba, kaasoo ay ka go'an tahay in deg deg dagaalka loo joojiyo waxaana laga qabto waxa keenaya dhibaabaha Bariga Dhexe. Donald Trump waxa uu bartiisa X ku qoray maalin ka hor maalintii doorashada in uu kula kulmay magaalada Dearborn ee gobolka Michigan ee dalka Maraykanka fariido iyo dad musqax furan oo aad u yaqaana wax hadalkana heli og, islamarkaana qaarkood ay si aad u fiican uga dhaadhiciyeen Donald Trump in ay doonayaan nabad oo muslimiina. Wuxuuna ku sheegay dad aad u misqax fiican, isagoo halkaasi laga dhadhansan karayay inuusan aad u aqoonin. Wuxuuna sheegay in ay gobolka Michigan inuu ku guuleysta iyaga ku xidhan tahay, uuna ku guuleystay. Xaaladda waxay ka dhigan tahay mid humanti la'aana Wuuna kaga sii darayaa, ayay tiri haweeney Israa'iili ah oo iyadu ra'yi aruurin dhowaan la sameeyey ku muujisay in tiro ka badan saddex meelood laba meel dadka Israa'iil ay taageersan yihiin Trump, balse waxaa jira kuwo ka digaya tallaabooyinka aan la hubin ee Trump. Trump waa nin la yaab leh, islamarkaana waxa uu leeyahay go'aamo shakhsiyadeed kuwaasoo ka dhiga hogaamo ad adag, hogaamiye ad adag, islamarkaana danquufka danta Maraykanka ayuu ku tolaa inta badan wixiisa. Si kale marka loo dhigana waa dhaqaalayahan, waxaana dhowr jeer lagu tilmaamay in uu wax dhiso laakiinse uusan wax burburin. Mar ayuu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay developer," oo macnaheedu ay tahay guri dhise. Sidaa daraaddeedna guri dhisuhu wuxuu door bidaa dhisidda hanaan heer sare ah iyo sidoo kale in wadamada la dhiso, maya in la burburiyo.